Madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta ka dega caasimadda waddanka Israel, isagoo sida uu sheegay muujinaya taageerada uu hayo shacabka Israel. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli ay Israel duqeymo badan ka wada dhulka Falastiin. Duqeynaha xalay Israel ka geysatay isbitaal ku yaala magaalada Qasa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 500 oo qof oo shacab ah. Tani ayaa dab ku sii shiday cadhada dadka muslimiinta, waxaana wadamo badan ka socda banaanbaxyo looga soo horjeeda duqeymaha Israel. Israel ayaa gumaadkii xalay ka dhacay isbitaalka sheegtay inayna iyadu geysan, iyadoo ku eedeysay kooxaha la dagaalamaya, balse tani ayaa loo arkaa inay Israel isaga dejinayso dhaleecayno badan oo ay la kulantay. Xaaladda magaalada Qasa ayaa weli xun, waxaana gabaabsi ah biyaha, korontada iyo shidaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmaya wajigabax diblomaasiyadeed kadib markii isagoo diyaaradda saaran lagu wargeliyey inay ballamihii kansaleen boqorka Jordan, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Falastiin oo uu la kulmi lahaa. Waxayna tani ka dambeysay ka gadaal xasuuqii xalay Israel ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Wadamada galbeedka ayaa si aan kala had lahayn ula saftay Israel, iyadoo ilaa iyo hadda aan lahaynin wadamada Islaamka mowqif madaysan ay ka wajahayaan qadiyadda Falastiin. Dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 3000 oo qof, halka uu dhaawacuna ka badan yahay 11,000 oo qof. Ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha magaalada Qasa, 2.3 milyan oo qof oo kalena waxaa laga cabsi qabaa inay gaajo ugu dhintaan.